Qoomku markuu jabo astaamaha lagu garta waxaa ka mid a inay joqorada xulufo ka raadiyaan. Waagii dagaalka Sool bilowday aan waxaa idhi, warqoladiis waxay isku dhiibeen Daari Calasow iyo Hooley, dadaan nacfi lahaynay ahaayeen, laakiin reer koonfureedka guuley u aheedoo dad dhintay magac u samaynaysa, reer waqooyigana dhimashay u aheedoo dad dhintay ay naf ka sii raadiyeen. Waxaan arkay kaba waaweyn oo kuwii lugaha baabuurta laga tolaya uu Daahir Calasow macaawin ahaan ugu dhiibay reer Somaliland. In la jabay anugu markaasaan ogaaday, cid ugu beeni kartaana ma jirto. Daahir Calasow ba hadda haddii kaba luga baabuur laga sameeyey macaawino looga dalbaday, walaalayaal, waxaa isku dhibayseen 30 sano iyo 40 sano, adinku isdhibayseenoo been isku sheegayseenoo naftiinna khayaanayseene. Haddii lugihii baabuurta kaba laga sameey leydin keenaan, ninka keenana Daahir Calasow yahay. Walaalayaal, way isdhibinaya dadkiina iyo deegaankiina dhinac ka raacaya Soomaalidiina. Waxaan gadaal bax derbiya ku dhegan. Waxaan idiin sheegaa marka hiiswareerinaha adduunku waa isbedelay, ururka argagixisadu waa jabay, hogaami kooxeedka waa jabay, beenaalayaasha waa jabeen, jamhadihii waa jabeen, beenku noolayaasha waa jabeen. De 30-kaa sana waa dhammaatay. Waxaa 30 30 waa Soomaaliya taariikhdu ayadaas qorto. 30 ba ninaa joogi jiray, waana laga sheekeeyaa. Si kastaba ha ku tago, Cali Yuusufaa laga sheekeeyaa, Daraawiishaa laga sheekeeyaa, Siyaad Barraa laga sheekeeyaa, Cagadhiigaa laga sheekeeyaa. Wixii marka waa dhammaatay. Khawaariij waa laga sheekay doonaa 30 sano. Marka nimankii koonfurta iyo waqooyiga qasayne ayagana waa laga sheekay doonaa. Waa aragteen tabartu meesha dhigtayoo 2023 qaaraan lagu xoraynayo. Dadka intay shirarka jaraa'id qabtaan waxay rabaan dadka u sheegi jiray. 30-kaas waa dhammaatay. Ha u qaada waynin marka inay dhammaatay, wayba dhammaataba, laakiin ma aaminaysido. Beenaad wax ku cuntay, ilmahaadana ku beesha, aduguna ku qanacday. Xataa maanad isdhihin waa beena markay dhammaato ka tag, laakiin beentii aad run u qaadatay. Hadda beentii 30-ka sano waa dhammaatay. 30 sano cusub oo jadiida oo dowladnimo ah oo hoggaan cusuba oo wejiyo cusubaa soo socdo. 30-ka inta idi hor taagneed oo ama qarax fududaynaysay ama samaynaysay ama qorshaynaysay ama samaysay waa dhammaatay. Ma arki jirteen dhulkaana laga haystaa? Markii la tegayna soo dad lagama waynin ama dad loogu tegay Xamar. Marka joogna hoteelo camira soo lagama hadli jirin. Wixii oo dhan hadda eberaa soo baxday, waqooyina eberaa u soo baxday, koonfurta dad been iyo qarax wax ku cuni jireen eberaa u soo baxday. Eber ninkii u soo baxday oo ku qanac walaalow. Shalay waxaa lagaa rabay ina waxaan Ilaahay dadka kaaga soo qaaday ood been wax ku cunto inaad naftaada u sheegto adoo waxaasna cunaya, laakiin isla beenta aad waxa ku cunaysaada run u qaadatayoo waxa ka dambeeya maanad fiirin. Marke dadkeena dhinaca ka raaca, anuu seriouska iyo xaqiiqda jirto aan idinkala hadlaa. Waxyaalaha soke ee 150 la dilo beena ama 600 la duqeeyo oo madaxdii khawaarijtu ku jirto beena iyo ma fiiriyo. Taliya noola waa dhintay lalaha iyo qabiila qabiil ku duulaha iyo maanta oday waayeelaha la dilay iyo waxaas lama fiiriyo. Ee siyaasadda guud ee caalamka iyo Soomaaliya siday tiidii isku beddeshay 30-ka sano beenta ahay iyo dadkiidii say meesha uga baxeen markaan idiin dul maro, waxyaalo badan aa hadda mataqaanay cadcad. Waad aragteen dowladdii Dhuusmareebay joogtaa. Tusaale kale haddaa idinku dara, waa aragtiin madaxweynihii Hiiraan Isteeda ka qayb galay. Adduunku marka hadda isbeddel weynuu sameeyey. 30-ka sano ninkii Soomaaliya meel buluuga xataa ishaada hadduu Ilaahay buluug uuma xataa waa lagu xira la dhihi jiray. Maana waxa kaba lug baabuur laga sameeyey Daahir Calas waa u geynaa maanta oo tuugsanayo. Inaad eryaalo beentii waa dhammaatay. Haddii aanad aaminsanayn, waxaad ku aamini doontaa markaad aragta adoo meel cidlaa taagan oo kaba laamiyo oo lug baabuur laga sameeyey lagu keenayo. Dhinaca kalena fiiri dadkii ummadda wereeriyey oo qaraxa keenay oo argagixisada sameeyey oo hogaamiye kooxeedka ahaa oo isbaarada lala mari lahaa, hal tuulay xuraysan la yihiin. Marka 30-kaas sano intuu nasiibku saaciidayow waxaad xadi karteen xadeen, waxaad dhibi karteen dhibteen, waxaad dili karteen disheen, intaad been sheegi karteen sheegteen, laakiin ku qanca inay wuxuu been ahaayeen oo tiinnu soo dhammaatay oo qabiil ahaan iyo siyaasad ahaan loo jabay. Waa iga baraaruga guud. Qofkaan taas ku qancaynow, meel cidlaa sidii Gooja Cadde baabuurtii iyo meydkii oo laga cararay markaad aragtaad rumaysani. Haddaad dhimato hadda maba lagaa dhaadhici kara, laakiin haddaad dhaawacantaa laguu sheega.
Haddaad dhimatana macsalaamo.